Musharax Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Faarax Xaaji Maxamuud Aburajaa oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayeen ayaa kormeer ay ku kuurgalayeen xaaladda dad iyo duunyo ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Laasciidle bariga gobolka Saaxil. Waxaana deegaanada ay gaareen ka mid ahaa degmada Laasciidle, deegaanka Ceel Baxay, Xididaaley, Raaribuur iyo Baylah Mare. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga labada musharax. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey wafdiga ayaa soo dhoweynta kadib ballan qaaday inay codkooda u hibeyn doonaan labadaasi musharax. Sidoo kale cuqaali iyo waxgarad qayb ka ahaa wafdiga ayaa sheegay in deegaankooda ay isku raaceen in doorashooyinka iskuuskiskan ee Somaliland dhowaan ka dhici doona ay mateli doonaan labadaasi musharaxa.
Waxaa fiican waxaana dee waa ballanqaadoo iyagu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo hawl baa loo baahanya iyo waxtar in inaguna u codayno, soo saarro, u hawlgallaa loo baahan yahay. Iyaguna markay soo baxaan inay wax qabataan baaba loo baahan yahay.
Waxaanu leenahay annagu waxa weeye waa loo bartay Laasciidle wafdida timaadda cid kastaba ha noqotee. Tan waa inamadayadii, waa gurigayagii. Waxa ay hadda markay soo baxaan waxay u soo baxeen waa annaga, waxa ku yadiilanaya waa annaga, waxay wax u qabanayaan waa annaga. Waa dan wadaag iyo dalka degmada Laasciidle iyo inta xukuntay eriya.
Waxay maanta wataan oo ay doorteen labadaa xildhibaan. Waxaan u tafaxaydanahay oo aan u codaynana haddii Ilaahay nafta noo daayo waa labadaa xildhibaan ee golaha deegaanka ee golaha baarlamaanka.
Reer Ceelbaxayow, nimankaa idiin imanaya hawshaa wada, wixii kayrkaa qaba qosolkaa ku dhan baa la yidhi. Haddaad niyada gelisaan inaad soo saartaan oo Ilaahay la kaashataan, sharaf iyo karaamana waa ku helaysaa, waana soo baxayaan.
Dee ninku markuu soo baxabaa ayaa wax la yidhaahdaa ama haddii meel lala dardaarmaa. Maanta waxa weye waxaanu leenahay ha ku guulaysta baanu leenahay, ku guulaysta, ku guulaysta baanu leenahay. Waxaanaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, haa, ha loo diyaar garoobo. Waanu soo dhaweynaa, 100% baanu soo dhaweynaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin codaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo saaraynaa insha Allahu tacaalaa. Idinkuna kuwii dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay inaad noqotaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa.
Sidaa aragtaan laidin soo dhoweeyey iyo si ka sii fiican ayaa codkan diyaar idinku yahay. Sidaa laidin soo dhoweeyey aragtaan sharafta badan iyo si ka sii fiican ayaa codka dadkaas ummaddaas diyaar ila tahay.
Marka labaadna waxaanu doonaynaa markaan Ilaahay tala saarano inaynu codka u hurno oo aynu garab istaagno oo aynu maxayda dhiig iyo dheecaanba la garab taagnaan.
Waxay u sharaxan yihiin, uma sharaxna Kaliil iyo reer Siciid, waxay u sharaxan yihiin Danwadaag ama gobolka Saaxil, wixii beriga Berbera ah, cid kastaba ha ahaadaane. Waxaan leenahay aqoontooda iyo culimmadooda iyo codkooda ku doorta.
Magaaladan Berbera waxa inoo ka sharaxan labadaa nin waxa weeye uma sharaxna reer Siciid iyo Kaliil, uma sharaxna. Waxay u sharaxan yihiin geeljiruu geela, waana wada jirtaa, waana isku jirtaa. Cabdiraxmaan Muuse cid kastaaba dabeed ha soo raacdo ayay marti u yihiin. War ma qaadateen? Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, madarkale Ilaahay ha inoo shubo, waalidiinteenna Ilaahay ha u naxariiso.
Hawshii dhabta ahayd ee lagu faa'iidayey ee lagu guulaysanayey oo aynu ku guulaysan doonno insha Allah bilmillaahi kariim, ama lagu khasaarayayoo Ilaahay inama khasaaro, ama lagu khasaarayay haddii aan la tabcin, waa inoo dambaysaa. Waa xaggee? Waa maalinta codka. Maalinta codka ciyaaro waxay joogaan oo ama dee la khasaaraya ama la soo baxaya. Ilaahay inama khasaariye maalintaa. Waar maalintaasoo diyaaru ma yihin? Waar sow tacabkeeda geli mayno? Waar sow sidaa diyaar u ahaan mayno?
Musharax Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharax Faarax Xaaji Maxamuud Aburajaa oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay ku qaabileen.
Waxaan annagu maanta waxaan u soconnaa, waxaanu nahay niman dee baryatag baanu nahay, cod baanu doonaynaa. Cidda soo baxaysaana waa iska qoranta, samaday ka qoranta. Waxba eed iyaana idin raacin. Qof waliba sidii ciddii uu ku qanco ee degaanka ah ayuunbuu u codaynayaa. Waa qofkii kaadh haystaa.
Maanta qof waliba codayn maayo, laba jeer, laba jeerna la noqon maayo, saddex jeerna la noqon maayo. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayna guuleeyo. Ducadeenna waxaan leenahay codkana siiya oo ilmaadeerayaalna siiya oo ilmaadeerayaalna siiya oo adeerayaalna siiya oo awoowayaalna siiya oo labadeedaa wadaad u codeeya baan leenahay. Baahiyaha aynu ka hadlaynaa ee aanu qabanaynaa waa arrimaha bulshada. Muhiimadda koowaad ee aynu ka hadlaynaa waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada maxaa la yidhahdaa? Waxa ugu horreeya waa biyaha. Qofku waa inu biyaha saafiya helaa. Waa mushkiladda koowaad ee ay qabto degmada Laasciidle. Ma nihin qaar aan u xogogaa lahayn.
Waxaan hayey shaqo qaran ayaan hayey. Shaqadaa qaran waxaa tolku iga codsaday inaan tii gobolka ka shaqeeyo oo aan gobolkayga u soo jeesto ka shaqeeyo. Tii baan aqbalay oo la igu duceeyey. Sheekhuna saasoo kale ayuu aqbalay inuu kutubtiisa dhigto oo uu maaragtay ummaddiisa u shaqeeyo, oo inaad qaranka oo dhan u shaqayso. Waxaannu ka door bidnay inaannu gobolkayaga u shaqayno iyo degmadayada u shaqayno ayaa iyo degmooyinkayaga ay ku xeeran tahay ee Laasciid la xukunto inaannu u shaqayno, wixii aanu ka qaban karnona u qabanno. Waxaan u nahay murashaxiin oo aanu codka ka doonaynaa oo aanu marti u nahay inay na siiyaan codka, inay iskaayo garab taagaan dadweynaha bariga Berbera ama maaragtay danwadaagta ayaanu marti u nahay. Marka annagu waxa horraysa tiinna, annagu maanta deed waxaanu nahay marti baanu nahay. Markaa noogu ridaan ee aa maxay ahayday iskaayo garab taagtaan ee aa sanduuqa maaragtay aynu foosno, annaga markaasaa wax iyagu bilaabmayaan. Dee marti baanu nahay. Waxqabad hadday noqoto waxa weeye insha Allahu markaasaa intaa noogu ridaan oo noogu ducaysaan ayaa weliba nagula xisaabtami doontaan insha Allahu tacaala.
Maslax Salabaa sideed, telefishinka Ariel, Berbera.